Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aan idinla socodsiinayo anigoo Maxamed Cabdiqaadir Socdaala. Qodobada aad barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a deegaano ka tirsan Galmudug oo beelo walaalaha oo hore isku dagaalay dib u heshiisiin loo sameeyey, iyada oo guddiyo ka koobnaa xubno ka tirsan dowladda federaalka oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadeen deegaanadaasi dadaalo ku saabsan sidii heshiis loo dhexdhigi lahaa dadka ehelka ah. Balse qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo kooban oo ay inoo soo diyaarisay Leyla Cadceed.
Barqo arroyo wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii oo kooban oo inkaga imaanaya telefishin barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiska 17-ka bishii Sebtembar 2020-kii iyo soo jeedinta guddigii farsamada ee Baydhabo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka u xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay xal u helista arrimaha doorashooyinka iyo in si shuruud la-aan ah u gogol xaarto, islamarkaana kala xaajoodo cid walba oo cid kasta oo ay quseyso in ay fure u tahay gogosha wadahadalka, islamarkaana ay u furan tahay gogosha wadahadalka ee doorashooyinka. Waxaan mar kale xaqiijinayaa in shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay doorasho dalka ka dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan si waafaqsan heshiisyadii doorashada ee la xiriiray ee horey loo gaaray, wadahadalna waa loogu xaliyo madowga jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar walba ku baaqaysaa in madaxda dowlad goboleeda ee ka maqan shirka ee wadatashiga qaran iyo arrimaha doorashooyinka in ay kusoo biiraan si arrimaha looga gudbo, islamarkaana loo xaliyo miiska, wax walba loogu xaliyo miiska wadahadalka, dalkana ay uga qabsanto doorasho daahfuran. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir looga hadlayo cudurka COVID-19 iyo arrimo kale ay ku leeyihiin maanta kulankooda baarlamaanka. Golaha shacabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Arbaca waxa ay yeelanayaan kulamo muhiim ah oo la xiriira loogana arisan doono ama lagu soo qaadan doono qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin cudurka COVID-19, u codeynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha, u codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Kulanka baarlamanka ayaa waxa uu qeyb ka noqon doonaa kulamo muhiim ah oo looga hadlayo tillaabooyinka loo qaadanayo dhinaca horumarka dowladnimada iyo shuruucda dalka, sidoo kale la dagaalanka cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay baaq u dirtay qaar kamid ah madaxda dowlad goboleeda dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kale ee baaq u direysaa madaxda dowlad goboleedada ee ka maqan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee in ay kusoo biiraan si shuruud la-aan ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale arrintaasi looga hadlayaa kala duwanaanshaha si loo xaliyo miiska wadahadalka, kala aragti duwanaanshaha si loogu xaliyo miiska wadahadalka, dalkana ay uga qabsanto doorasho daahfuran. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa warbixintani la wadaagay warbaahinta qaranka, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, loona baahan yahay in si arrintaasi loo gaaro in maamul goboleedyada dalka shirka ka maqan ee madashooda tashiga ay kusoo biiraan si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dalkaasi Tanzania ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi waxa ay u magacaaday wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi.
Madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Xasan ayaa u magacaabay wasiirkii maaliyadda Dr Philip Mpango in uu noqdo madaxweynaha ku-xigeenka cusub ee dalkaasi. Dr Philip Mpango ayaa u baahan in uu helo codka kalsoonida baarlamaanka dalkaasi 50% si uu u noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzania. Dr Philip ayaa ah 63 jir, ayaa ahaa wasiirkii maaliyadda iyo qorsheynta ee dalkaasi tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana hore la taliyo uga soo noqday xafiiska madaxweynaha iyo hay-adaha dhaqaalaha dalkaasi. Dr Philip ayaa sidoo kale waxa uu bare ka ah kasoo noqday jaamacadda Daarusalaam ee dalkaasi Tanzania. Daawadayaal, warkii kooban oo kaga imaanayay barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naginta.
Waa tahay, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Liila Cadceed oo inala socodsiineysay warka kooban ee barnaamijka Saakiya Dunida. Haatanna deegaano ka tirsan Galmudug ayaa waxaa laga waday maalmihii u dambeeyey dib u heshiisiin la dhex dhigay beelo walaalaha oo ku dagaalamay tuulooyin hoostaga Dhuusamareeb. Waxaa istuudiyaha ku sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Ismaaciil Fiyoore oo waraysi la yeelan doona.
Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Marka hore kusoo dhawa barnaamijka Saakii Dunida iyo si guud ee telefishinka qaranka.
Mahadsanid, aad iyo aad baa mahadsantihiin Ismaaciil, adiga iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo howlwadeenada intaba waa mahadsantihiin.
Aada weyn. Saacad wasiir, markaynu eegno, bal si guud warbixin nooga sii deegaanadii aada booqatay oo aada howlaha nabadeynta ka wadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Sida aada xustay, deegaanadaas ka tirsan gobolka Galgaduud muddo hadda laga joogo sanad waxaa ka socday colaado nasiib darro ah oo u dhexeeyay dad ehela oo wada degan halkaas. Isku dayo aada iyo aada u badan ayaa hore loo sameeyey oo maaragtay dad waxgarada iyo dad cuqaala iyo odayaasha deegaanka iyo dowlad goboleedka Galmudug intuba ay dadaal badan ku bixiyeen. Dadaaladaas qaybahoodii hore nasiib darro dhacdooyin ayaa ka dambeeyey, dhimasho iyo dhaawac sababay. Dad tiradoodu ay ku dhowdahay 40 qof ayaa guud ahaan dagaaladaas ku dhintay, dad kaloo aada u badanna waa ku dhaawacmeen. Sidoo kaleeto qoysas badan oo aan tirakoobkooda lahayn ayaa halkaa ku barakacay. Deegaano iyo tuulooyin maaragtay dad deganaayeen oo ku burburana waa jiraan. Annagu bilihii labadii bilood ugu dambeysay ayaan xoog uga shaqaynaynay markay colaaddii ugu adkayd halkaas ay ka dhacday, inagoo maaragtay kaabaynay ama caawinaynay dowlad goboleedka Galmudug iyo waxgaradka deegaanka. Runtii annaga doorkeenu wuxuu ahaa in dadaalada aan isku dubaridno, wixii culaysa oo dadka ka batana aan maaragtay ka saacidno, muxuu ahaa abaabul aan samayno, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaan la iska kaashado sida colaadda loo soo afjari lahaa. Muddo hadda laga joogo bil waxa aan ku guuleysanay xabajoojintii ugu horreysay oo rasmi ah. Yani xabajoojintii ugu horreysay ma ahayn, laakiin xabajoojintii dhaqan gashay in aan ka hirgelinay deegaanadaas. Maalmihii xigayna halkaas aan kala qaadno gaadiidkii dagaalka iyo dadkii maleeshiyooyinka ahaa ee dagaalamayay, kadibna aan u gudubno in odayaashii labada dhinac si foolka foola ay u wada fadhiistaan magaalada caasimadda ah ee Samareeb, oo hadda muddo 10 beri ka badan ay fadhiyaan. Shalay waxay yani odayaashu waxay gaareen yani beelaha meesha wada degan waxyaabihii waaweynaa, caqabadihii waaweynaa ee dagaalka keenay intooda badan waa isla meel dhigeen. Arrimo ku saabsan farsamo iyo sidii loo tegi lahaa deegaanadii ayay saddexdii beriyo lasoo dhaafay ka shaqaynayeen guddi ka kooban guddi 22-a oo maaragtay odayaasha deegaanka ah iyo guddi ganacsatada iyo dadka waxgaradka ay kasoo jeeda deegaanada halka ay u direen, iyo mas-uuliyiin dowlad goboleedka Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo hadda xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed uu hogaaminayo. Marka xaaladda hadda meel fiican ayay joogtaa. Meesha ay maraysahana waxay tahay in wixii kala gaaray iyo wixii dadku ay isku hayeen yacni si oo tartiib ah qodob qodob loogu xaliyo. Haddana xilligan la joogo colaad socotaa ma jirto, alxamdulilah.
Aada weyn. Mudane wasiir, markaynu eegno inta badan deegaanada Galmudug Bilihii ugu dambeeyay ama si guud sanadihii ugu dambeeyay colaadda way kusoo laalaabataa oo dagaalo iyo in dad halkaa lagu dilo iyo colaad sokeeya ayaa halkaasi inta badan ka taagan. Maxaa sababay ayaa la dhihi karaa ama ay salka ku hayaan waxyaabahaasi halkaasi ka dhacay inta badan?
Runtii sababo badan ayaa jira. Dadkuna isku aragti kama aha oo hadda wax yani la qoray oo meel la dhiga ma jiraan, qofba aragti buu ka haystaa. Aniga aragtidan ka haysto sababaha colaadaha soo celcelisa saddex waxyaabood ayaan kusoo koobi lahaa. Midda ugu horeysa waxay tahay yacni dhibaato xagga nolosha ah oo dadka ama yani muxua dadku dad xoola dhaqataa oo reer guuraa ah weeye. Biyaha iyo maaragtay daaqa iyo waxyaaba la xiriira waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay tahay cuqdado muxuu ahaa ragaaday oo waqti dheer jiray iyo muran ku saabsan awood sheegasho iyo dhulalka iyo wax la xiriira oo wax hadda taagan aan ahayn laakiin taariikh salka ku haya, kuwaasoo badanaa marka dhacdo ay dhacdo, maadaama dee dadka meesha degan dad u badan reer miyi ay yihiin, ay hubaysan yihiin, ay sahlan tahay inay dhacda dhacdo, laakiin dhacdadaas markiiba in loo celiyo taariikh hore, taasoo muxuu ahaa dadku ay yihiin dad colaad taariikhaysan oo maaragtay qadiimi ah ku kor nool waa yihiin. Arrinta saddexaadna waxay tahay xoog yarida maaragtay muxuu ahaa sharcigii iyo kala dambeyntii sidii ay ahayd weli aanu maaragtay u shaqaynaynin, oo marka wax dhacaan ay yani falcelinta ka dhalanaysaa oo sidii loo baahnaa aysan ahayn, oo dadku yani iska sahlan tahay hadduu qof ku talagalo inuu wax sameeyo. Marka arrimahaasoo isuwan ayay arrimuhu ugu badan tahay, laakiin runtii dadka wacyigoodana aada looma hagaajin. Adeegyo yari hore oo hadda aad moodda inay soo fiicnaanayso, sidii hore adeegyadu kasoo fiicnaanayaan waa jirtaa. Maamulkii oo dee curduna oo dowlad goboleedka Galmudug aad ogtahay hadda xaaladda uu ku sugan yahay, muxuu ahaa waqti kooban isagoo dhan uba jiro, sanado kooban, haddana dee khilaafaad hore ay u ragaadiyeen. Hadda maamulkan cusub ee madaxweyne Axmed Qoorqoor uu hogaamiyo muddo hadda sanad ah shaqaynaya, runtii shaqo wanaagsan ayuu ka qabtay, laakiin dhibaatooyinku waaba qaarna waa ka horreeyeen, kanoo kaletana waa la kowsaday, waa isku da' waaye. Marka arrimahaasoo isbiirsaday ayaa sabab u ah colaadaha.
Aada weyn mudan wasiir, markaynu eegno dad badan ayaad la soo kulantay intaad deegaanada ku sugnayd Xanan Buure iyo Qalanqale, dadka colaado kala duwanaa ka dhexeyso, waxyaabaha ugu waaweyn oo ay tabanayaan markaad soo kabto maxaa ka mid ah?
Runtii colaadda dadka Soomaalida ah dhex martay qabiilka ku salaysan gobol kastoo Soomaaliya ay ka dhacday, marka aad si hoose gunteeda u baarto aad ayay isaga agdhowda, waana hal mid, waa aaminsanaanta qabyaaladda iyo ku dhaqankeeda oo ka xoog batay wax kastoo kaleeto. Taasi marka waxay keentay in dadku ay maxaabiis u yihiin wax aanay natiijadooda ogeyn, ay og yihiin inaysan muxuu ahaa wax wanaagsan ka gaarayn. Waxaan aada isugu dayay inaan fahmo maxaa dadku isku hayaan, waxa ay isku hayaan iyo waxa kala gaaraya haddii la isbarbar dhigo, tee culus, maxay dadku isku yihiin, maxay ka midaysan yihiin, maxay ku kala duwan yihiin. Dhammaantood markaad fiiriso natiijada kuusoo baxaysaa waa natiijo aad iyo aad kaaga yaabinaysa. Tusaale ahaan hadda dagaalkan ugu dambeeyay muddada sanadka ah socday, ramadaanka hadda 10-ka beri ay ka dhiman tahay haddii ilaahayna gaarsiiyo ramadaankiisii kaleeta bilowday, waa dad aad iyo aada isku dhalay, waa dad deegaanadaas taariikhda inta la ogyahay aan ku dagaalamin, waa dad boqolaal sano muxuu ahaa wada noolaa oo wada deganaa oo wax isku ahaa.
Soo bilowday.
Haddana marka aad ma garanayo waxa qarsoon, laakiin waxa muuqda markaad fiiriso, dadku waxay isku hayaan tuuladan annagaa leh iyo annagaa leh, iyo tuuladan annagaa leh iyo ma wada lihin, iyo meeshaan iiga tag iyo meeshaan kaaga tegi maayo. Waxa la isku haysta nacfigooduna waa god la qoday oo qof kasta ay u bannaan tahay inuu qoto. Wax ka baxsan meeshaas xataa haddii labada qolo qolada kaleeto yani qaadato, xitaa wax dhex yaalla meeshaas oo qolana ay ku khasaarayso ma jirto. Marka wax qab la xiriira oo dadku ay yani taariikh hore uga daysanayaan oo aad moodo qabyaaladan laga fekerin nuxurkeeda inay tahay. Marka wax la taaban karo oo ka baxsan waxyaabahaas ma jiraan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay marka wax dhacaan oo qof laga yaabo inuu ama sharwado iska yahay ama dadka iska hubaysan oo ama qof dilo ama dhaawaco ama maaragtay gabar wax laga hadleeyo ama magaciisa ay dhacdo, Markiiba reerkii oo dhan ayaa soo kacaya, qabiilkii oo dhan baa maaragta soo istaagaya. Waxaa laga yaabaa marka inaan laisla gaarinba in la garamo, in qabiilka wax ka dhaceenna sidii mudneed uusan u garaabin, kan wax loo geystana sugashadii iyo kaskii loo baahnaa arrinta inuu ku wajaho inayna wajihin. Marka meeshii gabar muxuu ahaa la dharbaaxay arrintu ay ka ahayd, markii 100 dhimato ayaa laga wada xaajoodaa, iyadoo colaaddii sii fogaatay, iyadoo dadkii sii kala erdhoobeen. Marka wax u baahan waaye dabcan awood sheegasho iyo waxyaabahay dadku iska aaminsan yihiin iyo reer hebelaa reer hebelka xoog badan iyo reer hebelaana dhacaya. Wax caddayn loo hayo maaha. Qabiil qabiilka xoog batay Soomaaliya ma jiro. Qabiil qabiil dhulka qabsaday oo intuu ka qabsaday haysta oo kor degan oo ku nabadgalay ma jiro. Sidaas dadka Soomaalida oo uma samaysna. Marka waa caadifad iyo waxyaabo maaragtay malo iyo wax shaydaan qurxiyo iyo wax la xiriira, laakiin haddana runtii waxa wax lagu farxaa dadka marka aad isku daydo taasi, marka ay dadku xumaantu markay fursad hesho aad iyo aad ay u xoog badan tahay, iyada waxa saacidaana wax kasta ka xoog badan. Yani anagoo reer hebela waa nala dulaysanaya, waa xoog badan tahay, dadkao dhan waa soo istaagayaan. Haddii meeshaan aan ka tagno waa gumoobeynaa, waa xoog badan tahay. Haddaad markaa dhinaca kale ka fiiriso, dadkii la fadhiisatood, isku keentood, la hadasho, tiraa warniyow qof walaalkaa inaad dilaysid oo dhiig bini aadam gelaysid oo adiga dekanoobaysid oo dhibaata dhacayso oo adigu qaxayso oo waxba aan cidina ka faa'iideynin, inay saas tahay soo ma ogid markaad dhahdo dadkii ehelnimadii iyo maaragtay diintii iyo wixii wanaagsanaa tusisana, haddana inay ku dhegaystaanay awoodaan. Marka runtii hadda dadka gobolkaas ku dagaalamay, muxuu ahaa, intii hadda dadaaladan aan wadnay niyad wanaag aad iyo aad u fiican ayaan ka aragnay. Caqabado badanaa jira, dadku laftirkooda odayaasha keliya taladu kama go'do. Muxuu ahaa, acdaa kale iyo dad kale oo lugaha kula jira mararka qaarkood waa jiri karaan oo nabad oo dhan ba aan rabin. Marka wax badan oo iskor saaranaa jira.
Aada weyn. Mudane Cabdiraxmaan, wasiir, markaynu eegno waxay ahaydeen siyaasiyiinta ugu horreeyey ama inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuma dhiiradaan deegaanada laga soo doortay haddii ay dhibaato ka dhacdo ama dagaallo iyo colaado sokeeye inay tagaan oo halkaas nabadeyn ka sameeyaan. Dadka deegaanka sidee idin arkeen, maadaama aad tihiin siyaasiyiintii laga soo doorto Xananbuura iyo Qalanqale oo halkaa kasoo jeeda?
Runtii dadka siyaabo kala duwan bay noo arkayeen. Dabcan waa iska jiraa dareen iska samaysmay oo ah dadku badanaa waxay u arkaan siyaasiyiintu inay dana siyaasadeed keliya ugu tagaan oo aysan xaaladaha dhabta ah ay ku nool yihiin inay la qaybsan. Marka waa xusuustaa maalmihii hore dadku waxay aada noo weydiin jireen, intaad isku kaana sawirtaan ayaa rabtaa inaad naga tagtaan, ayaad naga noqon inaad naga tagtaan aad rabtaan, culaysyada nala qaybsamaysaan, nala joogi maysaan.
Aad.
Dareen badanay qabeen. Laakiin runtii markii ay arkeen dadka qaar annaga naga horreeyey, siyaasiyiin iyo dad hore uga shaqeeyey, kuwa naga dambeeyey annaga, inaan maaragtay naga go-an tahay arrintan oo aynaan rabin inaan meel aadno oo ilaa shaqadaas halkeeda uu fadhiisto oo nabadda la gaaro aynaan rabin inaan ka noqono, dadku waa nala shaqeeyeen. Runtii aad bay noola shaqeeyeen, kalsooni badanaa gashay. Annaga joogisteennuna hal macnay kusoo kordhisay. Halka macnay kusoo kordhisay waxay annagoon qaybsanayn oo annagoo aan jufooyin matalayn oo isku ra'yi ah, haddana iyaga kasoo kala jeedna, oo anigu odaga tuulada laga yaabo in aniga laga tirinayo muxuu ahaa kasoo jeeda, markaan idhahdo de waxaan wada leenahay, hadday sharafka reerkeena tahana waa wada leenahay, haddaan gumoobayna waa wada gumoobaynaa, maxaa adiga keliya kaa halaabaya? Wuxuu awoodaa inuu ku dhagaysto. Marka kan kalena sidoo kaleeto lasoo yiraahdo, markay arkaan laba qofood oo wada socoto haddana iyagoo ku kala abtirsanayo go-aan arrintan ay ka tahay ama ka badan, oo ay arkaan inaan dadkaas caadifada ku jirin, way sahlan tahay in xumaanta la challenge gareeyo. Waa wax suurtagala waaye. Haddana dee intaas hawshaas aan ku jirnay, markasta waxaan dareemaynay in aada u malayso in wax abaabulan oo raba nabadda inay maaragta fashiliyaan ay jiraan, dadka xasaasiyaadkooda la taabanayo. Marka waa soo dhaweeyeen dadku runtii, waana qabaa in ay dhaqan noqoto in dadka mas-uuliyiinta ah oo xilalka haya iyo dadka waxgaradka ah meelaha ay sababaha colaadda keena waxaa ka mid a mar kasta dadka isdila oo isku hara oo ismutaa waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo inaysan fursad waxbarasho helin ay u badan tahay, oo qor hub gacanta u galay, iyo odayaal muxuu ahaa deegaankaas ku koray oo ku weynaaday oo khibradda ugu badan ay leeyihiin ay tahay wixii dadka soo dhex maray iyo dhibaatooyinka soo dhex maray, taariikhdaas ku dul nool, wixii dadku faanka iyo sharafka ay u arki jireen raba inay ilaaliyaan oo sharafkaas u arka.
Mararka qaarkoodna kuna qasban wiilasha, si ugu qasban inay gadaal taagnaadaan. Taladana inay wax dilaan wiilashu kalama tashadaan odayada.
Aad weyn.
Marka dadkaasaa meesha isku bahaystay. Waxaa meesha ku yaraaday dadkii ama aqoonta diineed lahaa ama aqoonta waayo aragnimo kaleeta lahaa ama maskaxdooda laga yaabo xoogaa yar inay korsaneed oo maaragtay ay awoodaan inay yidhaahdaan maya, waxaan reerkeena aan isku sheegaynaa wixii saxda ahaa maaha.
Aad weyn. Mudane wasiir, markaynu eegno dadka deegaanada ku nool oo aad soo kala dhex dhigteen nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo in dhiigga la yareeyo, dad bay iska dileenoo muddo dheer ayuu dagaal ka soo socday. Ma jiraan waxyaabo magdhawa oo aad u kala qaadeen, maadaama iyagu qudhoodu aysan meesha haddii dagaal ka dhaco dad uu ku dhimanayo?
Walaalkay, horta odayaasha iyaga xeerar baa jira, nidaam baa jira. Hadda nabadda meesha ka socota waxaa runtii door aad iyo aad u weyn ka qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaankaas ka soo jeeda. Ilaahay maaragtay khayr badan ha siiyo, iyo dad maaragtay mutadawiciin ah oo qaarkood dibadda ka yimaadeen, oo qaarkood dad siyaasiyiina yihiin, oo dad aqoon-yahana yihiin, oo odayaal ku jiraan, oo aad iyo aad arrintaas isugu dhowr jebiyey. Tusaale ahaan, waxyaabaha oo maaragtay aan ka fakernay ama aan aaminsannahay inay markasta colaadda horiyaan waxaa ka mid ah habka marka mushkilado ay dhacdo oo dad ay dadka qabaa'ilka isaga dhintaan, laba waxyaabood oo dhaca, labaduba waxaan aaminsannahay inay colaadda waxyaabaha horiya qayb ka yihiin. Waxaan marka wadnay fikrad ah inaan bal wax sidii hore ka duwan aan samayno. Labada waxyaabood waa maxay? Mid waxa weeye, dadka dambiilayaasha ah ee dhibka geysta lama dabagalo, waana mushkilad weyn oo taagan. Waxaana laga yaabaa isagoo dad badan qofkaas u arkaan inuu hero yahay ama geesi isku arka inuu dadkii dhex joogo. Marka dee Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ugu noo diintu noo fartay in qofkii qof dila la dilo ama xuduud la oofiyo. Macnaheedu wuxuu ahaa in lagu kala nabad galo sida qur-aankuba sheegayo. Marka qofkii oo aan xirrayn, la cafin, oo hubki weli haysta, deegaankii dhex jooga, wax xanuun badan waaye. Waana wax dabcan sharcigu xoogeysigiis ku xiran. Hadda dee meesha ciidamaha ka shaqeeya, booliiska ka shaqeeya, nabadsugiska ka shaqeysa, militariga ka shaqeeya, sidaas uma sahlana. Laakiin mid kamid a caqabadaha dagaalada soo dadka qabaa'ilka Soomaaliya soo celceliya kamid tahay. Midda labaadna waa qabaa'ilka laftirkoodu sida diyada ay u maamulaan. Intaan ognahay deegaanadaas oo kaleeto, haddii xitaa qabiilku diyo kala qaato, waxaa laga yaabaa in la yidhaha reer hebel meeqaa laga dilay? 15. Reer hebelna meeqaa laga dilay? 15. Ha la isla tuuro. Maaragtay, taas waa cillad isla tuuristu, sababtoo ah reerka dadka dhibanayaashii runta ahaa waxba uma tarayso in la isla tuuro.
Waxba uma tarayso.
Waa midda koowaad. Midda labaadna, xeer ayaaba jira la yidhaahdo qabiilku diyada wuu isla bixiyaa. Marka maadaama haddii laga yaabo nin reer hebel inuu wax dilo uuna diyada isaga keliya bixinaynin oo qabiilka oo dhan uu bixinayo, sidaas oo kaleeto haddii diyo reer hebel soo helaan meel kale kasoo reer kaleeto kasoo qaataan, reerka oo dhan ay ka dhexaysaa hee qoyskii ma laha. Iyaduna waa dhibaato kaleeto oo maxay keentaa kasokow xadgudubka diineed iyo waxyaabaha ku dhex jira, dee xuquuq dad khaas ah ay leeyihiin laga yaabo in maaragtay dad aan lahayn ay ka munaafacadsanayaan. Haddana qofkii ay ahayd in la sabarsiiyo ee diyada loo jideeyey ee xaqa u lahaa ma sabrayo. Marka la yidhaahdo aabbaha waxaa laga xukumay, waxaa laga qaatay 100 geel ah, ama reerka labada reer wixii heshiis ay ku yihiin, 100kii geelka ahaana tolkiia kala qaybsado, 5 halaada kaaga soo aaday, waxaa laga yaabaa nabad ma dareemayo.
Aad weyn.
Tusaale, magaalada Xananbuure waxaan ku aragnay nin magaalada lagu dhex dilay oo oday ahaa oo dagaalada ku dhintay. 8 wiil oo uu dhalay ayaan magaalada ku aragnay. Sideedda wiil sideedduba waa hubaysan yihiin, qoryay haystaan, aabahoodna waa la dilay. Haddii marka wiilashaas aan si saxa iyaga loo sabarsiin, oo dee haddayna suurtagal ahayn ninka aabahood dilay in loo keeno, haddaa si sax iyaga loo sabarsiin, macno uma samaynayso wuxuu reerku qaatay, berri inay dad dilaana keenaysaa. Marka gabagabadii waxay tahay, waxaan ka fakeraynaa ganacsatada Soomaaliyeedna maaragtay muxuu ahaa iyo dadka ahlu khayrka ay isla garteen in si toos ah si mushkiladii loo xaliyo marka odayaashu ay heshiiyaan oo wixii dhex maray iyo deegaankii iyo dadkii ka dhintay intii ka dhaawacantay ay ka heshiiyaan, in si toosa markaa ganacsatada iyo dadka ahlu khayrka ah dadkii laga dhintay ay u sabarsiiyaan. Dabcan diyada qof baa lagu leeyahay, laakiin si dadkii nabadii uga daadegto taasaan muxuu ahaa iyo ayaan ka shaqeynayna insha Allahu tacaala.
Door bidaan. Aad weyn. Gunaanadkii, mudane wasiir, maxaad kusoo gabagabeynaysaa oo baaqa oo si guud nabadda iyo deganaanshaha iyo in Si walaalnimaa loo degnaado ku saabsan?
Runtii waxaan dadka Soomaaliyeed ee dagaaladu maaragtay waddanka meelo badan oo ka mid a dagaalada qabiilku ay ka jiraan aan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo in ay ka fikiraan kusii socoshada raadkan khasaarada leh waqtiga badan aan ku dul xanibnayn, naafeeyey wadajirkeennii iyo magaceennii iyo sharafkeennii. Anugu aan aaminsanahay inuu maaragtay ilaa qarannimadii uu maaragtay muxuu aha naga dumiyey socday, haddana weli sidaa halis noogu ah oo dabeecaddiisa ay jirto. Marka in dhaqanka qabyaaladda ee ku dhaqanka qabyaaladda ee la isku dilayo, ee la isku ficlayo, ee wax lagu kala qaadanayo laga fikiro, gaar ahaan dadka in maaragtay dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ay arrintaas u arkaan inay tahay arrin mudan in la calaamadiyo. Mid ka mid a mushkiladaha waaweyn ee dalka dadka haystana inay muxuu ahaa tahay, si gaara dadka deegaanada Xananbuur iyo Qalanqale. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga shaqadaas gacanta ku haya, Xildhibaan Cabdixakiim iyo akhyaarta kaleeto ka shaqeynaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, inaan aad iyo aad uga mahad celiyo. Muxuu ahaa madaxda Galmudug oo Madaxweyne Qorqoor uu ugu horeeyo, iyaguna runtii aad iyo aad dadaal badan ugu bixiyey. Dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labadaba runtii ay awaamiir badan maaragta ka bixiyeen arrintaa in la xaliyo, ciidamada qarankana halkaas loo diray. Marka qof kasta oo waxgarad ahoo gacan ka geysan karta waxaan leenahay ka geyso nabaddaas.
Intaynabaan xumaanu nisbaynayaan, qalbigii shacabkunagibay nacayb ku abuurayaan. Madaxday intaynabaan xumaanu nisbaynayaan, qalbigii shacabkunagibay nacayb ku abuurayaan.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa lasoo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay xubintii joogtada ahayd iyo Cabdiraxmaan Yacquub oo istuudiyaha labaad ku sugan.
Mahadsanid Socdaal. Subax wanaagsan baanu idin leenahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan. Mar kale waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Arbacaad, 31-ka Maaj 2021-ka, waxaa ka mid a maalintii labaad oo ay gashay dacwadii loo haystay askarigii lagu magacaabi jiray Derek Chauvin oo dilay wiilkii Maraykanka madow ahaa ee la oran jiray George Floyd. Inanta ku marqaati furtay ayaa da-deedu waxay ahayd 18 jir, islamarkaana lagu magacaabo Darnella, waxayna ka mid noqotay afartii qofood ee la hor keenay maxkamadda oo gashay maalintii labaad dhegeysiga dacwadii dilka ahayd ee loo haystay askarigii beyska ahaa oo lagu magacaabi jiray Derek Chauvin. Waxayna sheegtay inantaasi in ay indhaheeda ku arkaysay askariga oo jilibkiisa luqunta kaga haya qiyaastii 9 daqiiqadood oo uu cabaadayay George Floyd, oo askariga uu ka baryay inuusan dilin. Hadalladaasi markii ay ka sheegaysa maxkamadda dhexdeeda ayaa Darnella waxaa ka muuqatay dareenkeeda mid murugaysan oo calolxumo leh. Ninkaas lagu magacaabi jiray George Floyd ayaa bishii May ee sanadii 2020-ka waxa uu u dhintay, sida la malaynayo, garaacidda askarta caddaanka ee aad aad u geysteen George Floyd, oo dhacdadaasina ay ka dhacday deegaanka Minnesota ee gobolka Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Furitaanka gala dacwadeedkii George Floyd oo bilaabatay maalnimadii Isniinta ayaa dembi ogayaasha ku eedeeyey askariga lagu magacaabay jiray Derek Chauvin in jilibkiisa luquntii George Floyd uu kaga hayay hal ay dhici karto inay sabab u noqoto in uu u dhinto cadaadiskaasi laga saaray qoorta. Qareenkii difaaca askariga dilay ninkaasi madow ee Maraykanka ahiye oo da-diisu ahayd 45 jir ayaa ku dooday inuusan u dhiman George Floyd xoog ama garaacid ay askartu u geysteen intii isaga la doonayay inay qabtaan oo gacmaha ay ka xiraan. Waxaana qareenkaasi uu ka hor caddeeyey maxkamadda horteeda in dawo siyaad ah oo uu isticmaalay George Floyd uu u dhintay. Waa sida uu hadalka u dhigay ninkaasi qareenkaahi oo difaacaya askariga lagu magacaabo Derek Chauvin oo isna da'diisu ahayd 46 jir. Markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda ay tiradu gaarayso ilaa lix qofood ayaa waxaa ka mid a Williams, Darnell iyo Alice iyo Kalanjev Hansen.
Waxaana intuba oo dhan ay isku wada raaceen oo ay halkaasi ka caddeeyeen in ay maqlayeen cabaadka George Floyd oo gacmaha askartu ay ka xireen islamarkaana ay garaacayaan. Dhacdadaasi foosha xun ee askariga caddaanka ay uu u geystay ninkaasi lagu magacaabi jiray George Floyd markii ay dhacday ayaa sababtay in meelo badan oo dunida ka tirsan laga cambaareeyay falalka foosha xun ee askarta caddaanka ahi ay had iyo jeer u geystaan dadka madowga ah ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Intaas haddaynu ugu daawadayaal aan usoo laabano cudurka coronavirus 19 oo 14 dal ka mida dunida ay ka hadleen cudurkaasi tallaal in loo soo saaro, hase yeeshee shaki weyn ay ka muujiyeen tallaalkaasi. Dalalkaasi dhowrka ah oo uu ka mid yahay waddanka Maraykanka, Jabaan iyo Britain ayaa waxay sheegeen in daraasadii lagu sameyn lahaa waxtarnimada uu tallaalkaasi leeyahay in ayan jirin, iyada oo dhinaca kale ay jirto siyaabo kale oo lagu kala helay macluumaad badan oo ku saabsan faafitaanka cudurkaasi COVID-19. Peter Ben Embarek oo ah madaxa cilmi baarista oo lagu sameynaya tallaalkaasi ayaa sheegay in haba yaraatee aanay jirin caddaymo muujinaya in shaybaarka lagu baaraya tallaalkaasi waxtarnimadiisa ay ka mid ahaayeen kuwa Wuhan oo ah halkii uu asalka hore uu ka soo bilowo cudurkan dadka badan ku laayay dunida guudkeeda. Maalimadii Talaada ee soo dhaafay oo shalahayd ayaa 14 dal ay ka mid yihiin Maraykanka, Australia, Canada, Czech Republic, Denmark, Estonia iyo Israel ayaa bayaan ka soo saaray, waxayna sheegeen in ay si buuxda u taageerayaan tallaalkaas, hase yeeshee loo baahan yahay mar kaleto in daraasad kale lagu sameeyo oo la xaqiijiyo waxtarnimadiisa. Agaasimaha guud ee hadda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka lagu magacaabo Tedros Adhanom ayaa ka dalbaday inuu aad uga hanweyn yahay in daraasado kaleeto oo dheeri ah uu doonayo in khubarada caafimaadka dalalkaasi horumaray ay ku sameeyeen waxtarnimada tallaalkaasi. Intaas haddaynu u gudubno daawadayaal oo aan nimaano waddanka ku yaala qaaradda Afrika dhinaciisa koonfurta bari, waa waddanka Mozambique oo dad fara badani ay ka carareen deegaanadii iyagu ay ku noolaayeen kadib markii kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen deegaanadaas. Halka weerarada ay ku qaadeen waxa weeye goobo laga qodo gaaska dabiiciga ee dalkaasi uu qaniga ku yahay. Waddanka Mozambique oo ka mid a dalalka ku yaala bariga Afrika, gaar ahaan koonfurta bari, ayaa waayadan dambe waxaa soo kordhay weerarada qolyaha argagixisada ay ku qaadayeen deegaamo dhowr ah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Mozambique. Deegaanada lagu magacaabo Palma ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayeen in dad aada u tiro badan ay isaga baxeen deegaankaasi, sababtana waa iyaga oo u noqday bartilmaameed qolyaha argagixisada ee Al-Shabaab oo waayadan dambe aada sare u qaaday weerarada ay u geysanayeen meelo badan oo ka mid a waddankaasi Mozambique, haba ugu sii darnaaneen gobollada ku yaala waqooyiga dalkaasi Mozambique. Cumar Saranga oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhiga ee dalkaasi Mozambique waxa uu sheegay in ciidamada dalka Mozambique ay ka qomameynayeen dhibaatada ku habsatay shacabkooda, isagoo intaasi ku daray in ciidamada dalka aanay marnaba ka hari doonin qolyahaasi argagixisada ee bartilmaameedsada dadka rayidka aan sidan wax huba. Deegaankaasi Palma ayaa dadkii deganaa marba uga baxaya deegaankooda iyaga oo ku ambabaxaya basas, qaar kale doonyo, iyo xitaa waxaa jirtay kuwa aan intaba awoodin oo cagahooda uga baxsaday dhibaatada qolyahaasi argagixisada ay ku hayaan gobolkooda. Dawla intaas ayaan kusoo gabgabaynay wararka caalamkan oo Yacquub idiin soo diray. Iminkan dib waxaa idinku celinaya asxaabta sida tooska barnaamijka Saaka ee Dunida uga daadahaynaysa xarunta TV-ga. Waa Socdaale, welcome Socdaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aan idin soo saaray anigoo Maxamed Cabdiqaadir, islamarkaana aan idinla socodsiinayay. Tan iyo inta aan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.